Akhyaar kusoo dhawaada qodobadii ku xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Intaanan u gudbin, fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana taabo si uu kusoo gaaro hadba warbixinadii ama wararkii kusoo kordhaba ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa qorsheynaysa inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa xidigaha Emre Can, Van de Beek iyo sidoo kale Edinson Cavani. Sida laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Ole Solskjaer ayaa kalsooni buuxa ku qabaa in ciyaartoydaasi ay imaan doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana tababara Ole uu xusay in Manchester United ay ku dagaalami doonto dhammaan xidigaha kaga qorsheysan xilli ciyaareedkani suuqa, waana rajada ugu weyn oo marka uu damacsan yahay in Manchester United loo helo xidiga awoodii Manchester United ay lahayd dib ugu soo celin kara qaaradaasi Yuruba. Rajo weyn ayay tahay kadib markii Manchester United ay sheegtay in xooggeeda isugu geen doonto bal inay ka dhaweyso damceeda ku aadanaa xidigaha Emre Can, Van de Beek iyo sidoo kale Edinson Cavani. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rajeynaysa in toddobaadka soo socda ay diiwaangeliso xidigaha macquulka ah ee sanadka cusub imaan kara Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, balse tababare Ole ayaa aada ula dhacsan siiba qaab ciyaareedka labada ciyaaryahan ee Emre Can iyo Van de Beek, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United ay aada u dalbanaysay dhowr ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka. Hadda waxaa kusoo biiray labada ciyaaryahan ee Emre Can iyo Van de Beek, iyadoo Edinson Cavanina kooxda kubadda cagta Manchester United ay u arkaan inuu noqon karo weeraryahanka rasmiga ee kooxda Manchester United. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inaysan Barcelona marna la soo wareegi doonin wiilka reer Brazil ee Neymar bisha January. Waxaana warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ay aada u hadalhayeen in kooxda kubadda cagta Barcelona ay mar kale ay sameyn doonto ololo ku aadan sanadka cusub in Neymar ay ku geegi karto horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Kadib kulan ay wada yeesheen madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa lagu lafaguray in wiilka reer Brazil ee Neymar uusan waxba u qaban karin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo loo sababeynayo dhaawacyada isdaba jooga ahaa ee qabsaday wiilka reer Brazil ee Neymar. Dhowaan ayeed markuu dib ugu soo laabtay garoomada, waxaana durbadiiba ku habsaday dhaawac kale ee markaa kasoo gaaray isagoo gudanaya waajibaadka xulkiisa qaranka ee Brazil kulan ciyaareedkii saaxiibtinimo ee ka dhacay Singapore. Waxaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay sheegeen in aysan u baahnayn xidigaasi, iyadoo sidoo kalena damcooda ay u wareejin doonaan bartilmaameedyada kale ee Barcelona sanadka cusub markaa u qorshaysan inay ka dhex sameeyaan suuqa kala iibsiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Maurizio Sarri ayaa qorsheynaya in magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska uu dib ugu laaban doono si markaa ciyaartoyda uu ka doonayo inuu kasoo ambabixiyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Saddex ciyaaryahaan ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus bartilmaameed u ah, waxaana uu sheegay in ciyaartoydaasi ay noqon karaan kuwo imaan kara sanadka cusub kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaana ka mid ah labada ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante iyo Emerson, iyo laacibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu leeyahay kooxda Juventus awood ayay u leedahay inay xoojiso dalabkaasi saddexdaasi ciyaaryahaan, waxaana muhiimadeedu ay tahay inaan markaa ka hadlo marxaladda adag ee saddexdaasi ciyaaryahaan N'Golo Kante, Emerson iyo Christian Eriksen. Tababare Maurizio Sarri ayaa doonaya kooxda kubadda cagta Juventus inay noqoto koox aan loo soo dhawaaneyn 5ta sano ee soo socota markii loo eego tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa doonaysa gebi ahaanba inay hakiso xidigeeda Fabian Ruiz oo saddexdii toddobaadii ugu dambeysay ay si weyn markaa u hadalhayeen kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, siba Real Madrid iyo Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa doonaysa in ciyaaryahankani lacagihiisa ay kordhiyaan si ay markaa kaga haraan kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Waxaana kooxda reer Talyaani ee Napoli ay doonaysaa in xidigani Fabian Ruiz qiimihiisa marka ay gaarsiiso adduun lacageed gaaraya 120 milyan, oo taasi ka dhigan tahay in markaa heshiiskiisa lagu burburin karo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Real Madrid iyo Barcelona wax lacagaa maysan soo bandhigin, laakiin Napoli ayaa doonaysa inay hakiso xidigeeda, iyadoo sheegeen in Fabian Ruiz waqtigii kan xaadirka aysan ka maarmin kooxda reer Talyaani ee Napoli. Jirada AS ayaa markaa shaacinaysa in labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka Spain ee Real Madrid iyo Barcelona weli ay ku raad joogaan fursad ku aadan xidiga Fabian Ruiz. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa weli aada ugu dhibaatoonaya qaybta dambe ee difaaca, isagoo xilli ciyaareedkani markaa u muuqanaya haddii Manchester City sanadka cusub aysan la soo wareegin ciyaartooy ka ciyaaro Difaaca dhexe ee kooxda Manchester City ay noqon karto City inaysan wax xarakaad ah ka sameynin markii loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo koobabka kale ee Manchester City xilli ciyaareedkani ka qayb qaadanayso. Warbixin la yaab lahayay maamulka kooxda kubadda cagta City ay sheegeen, waxaana laisku afgartay in aanan laga harin raadka lagu doonayo labada ciyaaryahaan ee kooxda Manchester City ay doonayso inay markaa ku guuleystaan sanadka cusub, waa xidigaha Koulibaly iyo laacibka Dias. Labadan ciyaaryahaan ee u kala safan kooxaha kubadda cagta Benfica iyo Napoli, Koulibaly iyo Ruben Dias, ayaa ah kuwa ka ciyaara difaaca dhexe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester Cityna waxa uu sheegay haddii kooxda City labadaas ciyaartoy sanadka cusub ay ku guuleysato in Manchester City uu yahay difaaceeda mid adaga, waxaana uu ku tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City awoodeeda sii laba jibaarayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Manchester City ma ku guuleysan doontaa labada ciyaaryahaan ee Ruben Dias iyo Koulibaly oo marka u kala ciyaaraya Napoli iyo Benfica? Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa rajo weyn ka leh in ay u dhaqaaqaan xidiga Gabriel Barbosa. Laacibkani amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ciyaaryahan ku wanaagsan qaybta weerarka, waxaana kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay u arkaan inuu yahay waryahan ku wanaagsan inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waryahaankana kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Gabriel Barbosa ayaa dib ugu soo laaban doona kooxda kubadda cagta ee Inter Milan bisha December ee food ee nagu haysa, waxaana uu diyaar u yahay ciyaaryahankaasi in mar kale uu kasii dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa markaa doonaya in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan. Xiddigan lagu balansan yahay Gabriel Barbosa in December uu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayay kooxda kubadda cagta Crystal Palace daneynaysaa inay arrintaasi ay wadaxaajood ka yeeshaan si laacibkaasi u dhashay waddankaasi Brazil Gabriel Barbosa uu u yimaado horyaalka waddankaasi Ingiriiska, gaaraan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Inter Milan ayaa doonaysa inay qiimihiisa kor u qaado, ayadoo la sheegayo laacibkan in lagu qiimeynayo waqtiga kan xaadirka adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga. Wiilka reer Brazil ee Gabriel Barbosa ayaa ciyaar wanaag aada u wanaagsan ka muujiyey kooxda amaahda uu kula jooga ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil ee Flamengo. Warbaahinta waddankaasi Spain ayaa fishil xoogan samaysay kadib markii ay soo bandhigeen xiriiradii Neymar uu la sameeyey qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, uu markaa ugu sheegay in laacibka uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana jirada Marca marka ay shaacinaysaa in Neymar uu xiriir adag uu la sameeyey xidigaha Marcelo, Casemiro, Luka Modric iyo sidoo kale Sergio Ramos 20-kii bishii Agosto, waana rajadii ugu weynaa Neymar uu diyaar u ah in xil ciyaareedkan uu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin qorshihii labada kooxood ee Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa markaa burburay. Sidaas darteed Neymar ayaana markaa la aaminsanaa inuu aada u daneynayay kulaabashada horyaalka Spain, maadaama la aaminsanaa in wiilka reer Brazil Neymar uu dib ugu laaban karay Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddana waxaa fakatay sir culusa Neymar oo xiriir la sameeyey ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, una sheegay in Real Madrid markaa uu ku biirayo garoonkeeda Santiago Bernabeu inta uusan fashilmin qorshihii Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Waxaana sidoo kale jirada Marca ay xusaysaa in qaar ka mid ah ciyaartoydii saaxiibada ay ku hayeen Neymar Stadia Camp Nou ay markaa kusoo kaceen arrin la yaab leh ee warbaahinada waddankaas Isbaanishkaba ay qorayeen ee ku aaday Neymar inuu aada u doonayo sanadkan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrin waxay la noqotay mid fajaca, maadaama aysan ka filaynin in wiilka reer Brazil ee Neymar uu ku biiro kooxda ay aad kugu xifaaltamaan Barcelona horyaalka Spain ee Real Madrid. Waxaana la sheegay wiilka reer Brazil ee Neymar uu garoomada marka uu ka maqnaan doono muddo 4 isbuuca. Taasi ayaa niyadjab xoogan ku abuurtay aabaha lala ciyaaryahankani. Neymar ayaana markaa ku dhaawacmay kulankii saaxiibtinimo ahaa muddo 12 daqiiqo gudahooda ee Brazil iyo xulka waddankaasi Nigeria ay ku wada kulmeen Singapore. 27 jirkani ayaana markaa la leeyahay waa arrin kale ee markaa soo wajahday walwal aada u sareeya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eden Hazard waxa uu leeyahay ma garan karo dhagahadalka tababaraha kooxda kubadda cagta Real ee Zinedine Zidane. Hazard ayaana markaa uusan ka jawaabin hadalhaynta ku aadan in Zinedine Zidane uu leeyahay Hazard ma ahan ciyaaryahaan markaa la qabsan kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo sheegay in uu u baahan yahayba wiilka reer Belgium ee Eden Hazard in la siiyo waqti ku filan si uu ula qabsado kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Anigu waxa uu leeyahay shaqo adag ayaan u imaaday inaan ka qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Muhiimadeedu waxay tahay oo keliya inaan fahmo jawiga Spain, ayaa markaa laga soo xigtay Eden Hazard. Waxaan ahay laacib isku kalsoon, weli waxaan leeyahay xifradii aan kaga soo ambabaxay gegada Stamford Bridge, ayaa laga soo xigtay Eden Hazard. Hazard ayaa si kulul markaa u weeraray Zinedine Zidane, asagoo markaa sheegay in aysan muhiim ahaanin in la fahmo aragtida ciyaaryahaan cusub, laakiin waxaan muujinayaa inaan ahay weli ciyaaryahaan isku filan, ayaa laga soo xigtay Eden Hazard. Warbaahinta waddankaas Isbaanishka ayaana markaa sheegayay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane uusanba kalsooni ku qabin wiilka reer Belgium ee Eden Hazard. Xarakaad xoogan ayuu sameeyey, laakiin waxa uu laacibka uu leeyahay weli waxaan u baahanahay faham ee horyaalka Spain. Ugu dambeyntiina, muxuu ahaa saxiixii ka fashilmay kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedkii 2017-kii? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa rajeynaysay inay la soo wareegaan ciiraanka waqtigan xaadirka ka tirsan kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u dhoweyd inay markaa la soo saxiixato wiilka reer France Antoine Griezmann haddii ay usoo bixi lahaayeen afarta sare ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ay ka qayb qaadanaysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Maysan u suurtagelin Arsenal inay markaa noqoto afarta sare ee hogaanka kala horeynta Premier League, waxaana gebi ahaanba isaga hartay booskii ay ka qayb qaadan lahayd tartanka Champions League xilli ciyaareedkii 2016 2017. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa muhiimad xoogan saartay inay markaa usoo baxdo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkii 2016 2017, maadaama ay si weyn u danaynayso kooxda kubadda cagta Arsenal inay ka mid noqoto afarta sare kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddii ay markaa noqon lahayd koox markaa usoo baxdo tartanka Champions League xilli ciyaareedkii 2016 2017, Antoine Griezmann wuxuu noqon lahaa ciyaaryahan waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqda kooxda kubadda cagta Arsenal. Shuruud adag ayuu markaa hordhigay Griezmann. Haddii Arsenal waqtigaas usoo bixi lahaydna, Antoine Griezmann waa uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Xilli ciyaareedkii 2016 2017 waxaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay xoogga saartay siday u noqon lahayd koox markaa ku dhammaysata kaalinta afraad ee kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin maysan dhicin oo booska kaalinta afraad waxaa xilli ciyaareedkaasi ku dhammaysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana ku dhamaysatay xil ciyaareedka 2016 2017 kaalinta shanaad ee kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sidaasi ayay ku lumisay fursadii ay kula soo wareegi lahaayeen wiilka reer France Antoine Griezmann, oo waqtigii kan xaadirka ka dhaqaaqay kooxdiisa hore Atletico Madrid kuna biiray kooxda ay aadka ugu xifaaltama horyaalkaasi ee Barcelona.